Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ummadda Soomaaliyeed ee samaha jecel meel aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaado. Barnaamijkeenna kooban waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye saddex qodob oo kala ah xaaladda gobolka Gedo iyo fariimaha ka imanaya Etoobiya, daandaansiga Etoobiya, waxa weeye maxaa ku dhahday doorashada waxa weye waqooyi bari Soomaaliya ee maxaa ku dhahday waa wakiilada oo si habsamila u socota, kelmad maanta ka soo yeedhay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaan ku horreyno qodobka ugu horreeyey ee xaaladda gobolka Gedo, waxaan leeyahay fariinta ka timi Etoobiya waa fariin runtii maxaa ku dhahday daandaansi ah, waa fariin gumaysi, waa fariin tilmaamaysa dalka inaan dowladi ka jirin. Waxa weeye runtii waxa weeye waana waxaan waa hore ka hadalay oo aan nidhi Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa adeego u ah waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliya Etoobiya. Markaan sidaa idhi waxay ahayd xilligii maxaa ku dhaha kiiskii badda uu jiray. Sababtu tahay farsamo xumadiisa iyo aqoon la'aantiisa iyo hogaamin maarata maxaa ku dhaha xumadiisa ayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed uu ka faa'iidaysanaya. Xasan Sheekh waxaynu ognahay waxa weeye maxaa ku dhahdaa inuu ciidamadii Soomaaliyeed uu baabi'iyey oo dalka maanta ciidan difaaca inaanay lahayn, intii soo hadhayna inuu maxaa ku dhahda u adeegsanayo waxa weye maxaa ku dhahday dadka Soomaaliyeed inuu u adeegsanayo oo uu ciidamadii Soomaaliyeed iska horgeynayo baynu aragnaa. Waxaynu kaloo aragnaa Axmed Madoobe inuu yahay waxa weeye isaguna uu ku daaban yahay waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed mar walba. Dowladdii hore ee maxaa ku dhaha dowladdan Xasan Sheekh ka horreysay waynu ogeyn wixii kala qabsaday Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Waxaynu ogeyn meesha uu dabada geliyey inay Kenya ahayd, maantana Etoobiya ayuu dabada geliyey. Maxaa macnaah oo ku jira meesha? Meesha waxaa ku jira maxaa ku dhaha Axmed Madoobe inuu yahay nin maxaa ku dhaha khaa'inul waddana oo u shaqeeya shisheeye agency shisheeye u jooga inuu yahay, lana qorshuhuna uu yahay maxaa ku dhahday waxaa hadda laynoo sheegayo, farrimaha hadda laynoo soo marinayo oo la leeyahay Jubbaland annaga ayaa dowlad u ah, waa inay dowladda federaalka ay ciidamadeeda kala baxdaa. Ujeeddada fog ee Axmed Madoobe ka shaqaynaya waa taa: Jubbaland inay la wareegto Etoobiya, Koonfur Galbeed inay Etoobiya la wareegto, Hiiraan inay Etoobiya la wareegto, meel kasta oo ay joogto inay ku xididaysato oo ay Etoobiya qaadato bay doonaysaa. Xasan Sheikhna waan ognahay, dadka Soomaaliyeedna waa daawanayaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed 35 sano ayaynu jabhadihii dalka burburiyey aynu daba taaganahay, waaynu weli wax ka sugaynaa, waaynu dowladnimo aynu ka dhowraynaa inay inoo keeno 35 sano. Waynu arkaynaa waxaan ka dhaxalay, dhaxalkeedu waan arkaynaa. Halkii 91-kii baan taaganahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, dadka Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacaan, dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay fadhiga ka kacdaa, waa inay dalkood maanta dhallinyarada Soomaaliyeed waxa weeye maxaa ku dhaha waa majority-ga dadka wey, waxna way barteen, duruufana way arkeen, mustaqbalxumana way haysaa. Maxay ugu daawanayaan dalkooda cadowga hiigaya, waraabayaasha dadka iyo dalkaba cunaya? Maxay maxaa ku dhaha ugu daawanayaan? Maxaa dadka Muqdisho ay maxaa ku dhahda ay uga gilgilan waaye dulmiga socda? Dulmiga socda maxay Muqdisho uga gilgilan leedahay oo u diidi leedahay? Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dib ha isugu noqdeen. Imaaraadku waxa weeye si waa Etoobiya oo kale. Imaaraadku meeshuu joogo iyo Etoobiya meeshay joogtaba waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya cadow baa jooga. Dadka Soomaaliya waayo way wada shaqaynayaan, labaduba waxay doonayaan sidii ummaddan Soomaaliyeed waxa weye maxaa ku dhahda khariidadda looga saari lahaa, dalkana loola wareegi lahaa. Waxa weeye maxaa ku dhahday cadow ummado shisheeyayna ugu shaqaynayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay cid kasta oo soomaalinimo ku jirto meeshay doonto ha joogtee waa inay ka kacdaa fadhiga, waa in dalkan la badbaadiyaa, waa in dadka dalka la badbaadiyaa. Qodobka intaasaan leeyahay. Qodob kale waxa weeye maxaa ku dhahda meesha la yidhaahdo waqooyi bari Soomaaliya, caasimadda waxa weye Laascaanood, waxaa ka socda doorashadii baa ka socota, si fiican bay hadda u socotaa. Maanta wax qayla amaynu maqal, shalay iyo doraad iyo qaylaa jirtay, maanta jawigu waa degan yahay. Waxaan rajaynayaa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala si wanaagsan ku dhammeeyo. Waxaana arkayey maxaa ku dhaha xubnaha baarlamaanka oo maxaa ku dhaha waraaqahoodii u gudbinaya Guddiga waxa weye maxaa ku dhaha hubinta, waxa weye maxaa ku dhaha xubnaha baarlamaanka ama xubnaha golaha wakiilada iyo maxaa ku dhaha ansixinta. Waxa weye maxaa ku dhaha waxaan leenahay hambalyo baan leenahay. Ilaahay kuwa la dooranaya ee la soo saarayana kuwa aan maxaa ku dhaha dabadhilifya ahayn oo u shaqeeya dadkooda iyo deegaankooda, oo waxa laga sugayo waxa weeye maxaa ku dhahdaa buuxiyo ummaddu waxay ka sugayso waxa weeye laga helo oo adeeg bulsho oo wanaagsan u qabta, Allah ka dhigo. Intaa waxaan kaga gudbayaa waxa weye qodobka isagana. Qodobka ugu dambeeya ayaan ka hadlaya waxa weeye kelmadu maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu maxaa ku dhahdayaa waraysi uu bixiyey ku jirtay oo uu soo qaatay waxa weye maxaa ku xildhibaanada Puntland, xubnaha Puntland ee waxa weeye maxaa ku dhahday maxaa ku dhahda ka soo jeeda waxa weeye maxaa ku dhahday Sool iyo Sanaag iyo maxaa ku dhaha Cayn, waxa weye maxaa ku dhahda inuu u soo qaatay tusaale aan ugu soo qaatay walaalaheena reer Sanaag. Arrintaasi waxaan leeyahay arrin saxa maaha, arrintaasi arrin saxa maaha, arrin walaalnimada xoojinaysa maaha, arrin wax isku darsiga waxa weeye adkaynaysa maaha, arrin dadka walaalaha ee la dhibaataysan ee waxa weeye xaggana laga jiidanayo xaggana loo jiidanayo soo jahaynaysa maaha. Waxaan leeyahay waxaynu ogeyn hadalka maanta aynu arag, hadal baa ka horreeyey hadalka Garaad Jaamac, hadal baa ka horreeyey. Hadalka ka horreeyeyna wuxuu ahaa hadalkii maxaa ku dhaha Garaad Cabdullaahi Garaad maxaa Saleebaan, Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan ee ahaa waxa weeye Warsangeli wuu joogaa, waxaa naga maqan oo keliya waxa weeye maxaa ku dhaha suldaankii iyo maxaa ku dhahdaa afar nin baa naga maqan. Arrintaasi iyada lafteedu gaf bay ahayd. Waxaanu leenahay garaadadu waa inay ka xaal ka bixiyaan maxaa ku dhaha hadallada noocaasa. Xaalkuna wuxuu noqonayaa waxbaa laysku darsaday garaadow. Waxaan kaloo arkayay shalayto aan ku darsadee waraaq soo baxaysay oo meelaha ordaysay oo odhanaysay waxa weeye maxaa ku dhahday hanaloo daayo doorkan annaga waxa weye haddaanu nahay SSC. Iyada lafteedu gardarro iyo dulmi bay ahayd. Mid qodob ma ahayn xoojinaya adkaynaya midnimada iyo wax isku darsiga iyo walaalnimada. Saddexdaa qodobba waxa weeye ma maxaa ku dhaha waxay ku ahayn lidi walaalnimada. Waxaan leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo aan maxaa ku dhahdaa maalintii maxaa ku dhahda qodobkii maaragtay uu adkaa u istaagay ee uu ka soo hor jeestay in maxaa ku dhahda dowlad dhiska maamulka Waqooyi Bari waxoogaa maxaa ku dhahday uu magaranaysaa gees ka taagay, dhaliil baan halkan uga soo jeediyey adag. Dhaliishan halka uga soo jeediyey anigoo og Garaad Jaamac Garaad Cali inuu yahay haliyey maxaa ku dhahday ku suntan taariikh weyn leh, soo halgamay wax badan ummadda maxaa ku dhahda reer SSC u qabtay, in badan maxaa ku dhahda duurka ugu jiray sidii dadkan ay dulmiga uga bixi lahaayeen. Haddana waxaan ku diiday in uu waxa weeye maxaa ku dhahday de wax baahi ah oo ay ummaddani u baahan tahay oo maanta aan waxa weeye maxaa ku dhahda haddii maanta la hayo berri aan la heli doonin inuu maxaa ku dhahda sabab u noqdo in maxaa ku dhahday la waayo. Welina waan qodobkaa waan taaganahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa garaadada reer SSC, waxaa laydinka doonayaa walaalihiinna aad doonaysaan inay wax idinku darsadaan. Waxa weeye maxaa ku dhahday shalay waxaan ka hadlay caasimadda. Caasimaddu waa inay capacity yeelataa, waa inay calool la galo yeelataa, waa inay qalbi furan yeelataa. Dhaqankuna sidaas si lamida baan leeyahay. Carab wanaagsan iyo maxaa ku dhahday hadal debacsan iyo maxaa ku dhahday garab raaricin iyo soo dhoweyn iyo martiqaadyo iyo marxabaysiin ayaa laga doonayaa reer SSC. Waxaan leeyahay maanta waxaa la doonayaa in lagaga jawaabo oo xaal loogu bixi. Xaal maahay, xaq weeye. Xaal maahay, waa xaq in maanta kursiga la saaro reer Sanaag, kursiga madaxweynaha in la saaro baan anigu adkaynaya oo soo jeedinaya. Taasaan adkaynaya, taasaa walaalnimada xoojinaysa, taasaa wax isku darsiga xoojinaysa. Taas bay mudan yihiin walaalaheen, taasay mudan yihiin. In la yidhaahdo waxa weeye doorkan annagaa leh ma mudna walaalaheen. In la yidhaahdo waxa weeye maxaan ku idhahday annagaba waana la boobay ma mudna walaalaheen. In la yidhaahdo in yar baa maqan ma mudna walaalaheen. Waxaan leeyahay waxaa oo dhan waa in laga jawaabo insha Allah bismillahi kariim. Dadka reer SSCna dhammaantood waa inay ka jawaabaan, dhammaantood waa inay qodobada noocaasi ka jawaabaan insha Allah bismillahi kariim. Garaadadana waxaan leeyahay garaadow khayr Allah idin siiye. Waxa weeye maxaan ku idhahday waxaan anigu tirsadaa oo aan idhaahdaa dadkan Soomaaliyeed meesha laga soo galay sideedaba waa dhaqan. Ama Sanaag ha joogeen ama Sool ha joogeen ama meel kale ha joogeen, dhibaatada dadka Soomaalida haysa waxa dhalay oo aabbe iyo hooyaba u ah dhaqankaa u ah.
Sababtaa wax abtirsada oo mas-uuliyad ku abtirsada, yacni boqolaal sano wax jira dhaqankaa jira. Maxaad u qabateen ummadda? Maxaad u qabateen? War dhafoor buu ku yaallaa ummadda, dhafoorkeedu ka muuqdaa dhaqano waxaad tihiin. Biliis, waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan waxa aad waddaan oo aad dadka waxa weeye isu soo dhowaysaan, oo dadka aad isjeclaysiisaan, oo doorkiina aad qaadataan, oo dalkani gacantu ka sii baxaya dalka aad isu taagtaan oo aad u guntataan oo dalka badbaadisaan baa laydinka doonaya, oo dadka inta israbta aad isu keentaan oo isku xidhaan oo inta isdiidan aad isu doontaan baa laydinka doonaya. Wax badan baa laydinka doonaya. Ilaahay ha idin waafajiya baan leeyahay. Ha la sii gudbiya barnaamijkan oo garaadada iyo cid walba hala gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.